Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag.
Isdeji horta.
Waxaa isdiiday marmar baash qabanayn mugta cogaash maalin wax si kashan doyo saddex jeer afar jeer ka falan mara wax qaldan yihiin. Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag oo dagaal culus laga soo sheegay deegaanka Ceelbuh oo ay la wareegtay beesha Warsangeli, ciidamada Puntland laga saaray waa soo qaadan doonaa, iyo salaadiinta Puntland iyo afhayeenka Maakhir State oo isku hanjabaya xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo shidaalkii ay Etoobiya la baxaysay oo weli si xowli ku socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo xaalkooda cirka jiro, Etoobiya u calacalaysa caalamka oo dhehaysa nagala soo gaaro, xaalku waa nugu adagyahay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Beesha caalamka oo dhabar jebinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir muhiimana ugu qabatay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayadana waa falqeyn doonaa. Dagaalka culus oo ka socda gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay deegaanada Gumare iyo Ceel Qooxle ay la wareegeen saacadii lasoo dhaafay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey khilaafkan meesha oo ka imaaday een u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo oo meel xun sii gaarayo, shirka soo socdo iyo xaaladda meesha hadda ay mareysa ayaan soo qaaday. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyey. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragod oo marka hore barnaamij kusoo dhawo, marka labaad xaaladda gobolka Sanaag dagaal ayay isku bedeshay. Ciidamada Puntland iyo waxaa isfarsaaray ciidamo beesha Warsangeliya Maakhir State loo yaqaano, Maakhir State iyo niman kale SSC Khaatumo isku biirayo. Waxaana deegaankaasi gaaray guddoomiyihii hore Baarlamaanka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo asagoo markaasi kasoo jeedo beesha Warsangeli, diidayna in maxaa la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni uu ka amar ka ku micnaha amar ku taaglayo deegaanada ay kasoo jeedo beesha oo kasoo jeeda Warsangeli. Marka dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, ciidamada Puntland waa laga saaray, kuwa Warsangeliya hadda ku sugan hanjabaadeena soo direen Saciid Cabdullaahi Deni oo hanjabayaan. Maxay kula tahay arrintan ee dagaalkan? Siciid Deni wuxuu diidan yahay in guddoomiyahaas halkaas dhaqa ka wado, SSC lagu biiro, dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale kasoo qaato leeyahay, xaalku cir ku jira.
Horta dagaalka meesha ka dhacay run ahaantii waan ka xunnahay oo waa dagaal nasiib darro ah oo dadkii deegaanka halkaa wada deganaa uu dhexeeyo Puntland iyo Maakhirta, ama maxaan ku dhahay beelaha Warsangeli iyo haddii beeh kuusu mogol yahay iyo reer Puntland. Beeluhu iyagaa xaqooda u leh meeshay ku biirayaan, reer Khaatumo ku biiraya iyo Puntland ku biira iyo Somaliland ku biir, iyagaa dadka horta xoor u ah. Meeshan qolo walbana maamul bay samaysatay oo waxa weeye qolo walbana maamul bay samaysatay. Qolada marka qolada ugu dhaweeyay, maxaan ku dhaha, haddii bee kuusoo mogol yahay isfahmayaan waa Khaatumo wey. Meesha isfahmayaana wax ay wax wada noqon karaan waa Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dabada waxay ka wadaa Khaatumo cageeda isku istaagto, dowlad quma noqoto, maamul goboleed saxa arab noqoto. Labadan maamul ee geesaha ka jirana sideedaba waxay kasoo horjeedaan Khaatumo, waxay kasoo horjeedaan Khaatumo inay cageeda isku istaagto oo la aqoonsado oo meelna martay kasoo horjeedaan. Waad ogeydoo berigii dhowto bayaankay soo saareen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, bayaankii wuxuu noqday oo qorshihiisuu noqday in haddii behe kuusoo mogol yahay ay leeyihiin ma aqoonsanin wax la yidhaahda Khaatumo, meesha ha laga saaro oo dowladda federaalka ee Khaatumo aqoonsatay gebigeedaba ha ka noqoto, meesha ha ka saarto. Yacni waxay kutusinaysaa cadaawadda uu Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisu ay maleegayaan bay kutusinaysaa. Inuu weysay doonto ha noqoto, qolyahaas waxaan leenahay xaq bay uleeyihiin inay isdifaacaan. Qoladan reer Maakhir xaq bay uleeyihiin inay isdifaacaan, xaq bay uleeyihiin meeshay doonaan inay ku biiraan. Marka aan waxaan u leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed meeshuu dantiisa arko ama ka dhex arko wuu ku biiri karaa maamulada dalka Soomaaliya ka jira, maadaama dowlad santaraal ah oo dhulkii Soomaaliyeed oo idil wada hanatay oo dhulkii Soomaaliyeed oo idil wada ayna jirin, waxa weeyaan xaq bay u leedahay, maxaan ku dhahay, in qolo walba meeshay degan yihiin ciddii ay dan moodaan inay ku biiraan oo ay maxaan ku dhahay ay kula dhuuqaan damb qasad, yacni waxay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin.
Fargodow, xataa Puntland gudaheeda waxaa ka jiro deegaanka Carmo maanta waxaa ka dhacday in ciidamo booliis halkaas ku xareysnaa 7 bilood mushaar la-aan ku dhacday, kadibna markii ay mushaarkooda weydiisteen xabad lagu bilaabo la yidhi iska kala taga. Marka Maxay noqon kartaa ciidamo xareysan oo tababar qaadanaya, mushaar iyo nolol meesha ku haystay, in 7 bilood aysan waxba helin, hadda markay mushaarkooda weydiisteenna technica loo keensada, xabad lagu furay, lagu kala carara meesha?
Wallahi waa dhaqan Saciid Cabdullaahi Deni weeye. Saciid Cabdullaahi Deni dee nin dhaqan lama aha, nin Puntland sidii loogu dhiibay u hayo oo u dhisayana maaha. Soo celintii labaad ee markii u dambeysay hadda, maxaan ku dhahay, la soo celinayo, qorsho wuxuu ahaa waa la dagaalanka Farmaajada. Isagaa markii hore la dagaalamay, haddana Xasan ha la dagaalamay. Sidaasaa lagu soo celiyay inuusan khayr qabin markii horeba waa la ogaa. Saciid Cabdullaahi Deni khayr ma lahayn tii horena isagaa.
Farmaajo hadda meesha ka bixi, Xasanna ku daraa la yidhi.
Xasan ha ku daro, meesha ka bixiyo. Sidaasaa loo keeno, reer Puntland ay u keeneene. Nin hadda wanaag iyo, maxaan ku dhahay, wax kala soo wada ama, maxaan ku dhahay, Puntland horumar gaarsiinaya ama ummadda Soomaaliyeed midaynaya ma waa ninka camanka burburina, kolba ninkii uu Soomaaliya yimaada ku kacahayo wey. Waa qof iska masiiba wey. Marka haddana tiibuu ka shaqaynaya oo tiibuu wadaa. Marka waa inuu Puntland wax alaal wixii yaalay uu sii sahaydo. Doorashada dhacaysana ee, maxaan ku dhahay, 2026-kana waa inuu u diyaar garoobo, waa inuu wax alaal wixii heli karo uu sii urursado, waa inuu wax kharibo. Waa qaabkaasuu doonaya. Marka waa uu kharibkiisii iyo inuu ka goosto wax alaal wixii ciidan ahaa nolosha inuu ka goosto, waa caadadiisa wey. Marka ceebtiisu maaha, haddana caadadiisa unbuu weli sii wataa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Puntland iyo arrimaha dooda ka taagan ee maalmihii lasoo dhaafay. Muddo isbuucan laga gaarinna ama 3 maalin ka horna waxaa gadooday ciidamo markaasi ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso oo ayagu sheegay inay dhibaato ku dareemayaan isbitaalka, mushaarkoodiina ay dad kusoo xajiyeen oo dhibaato badan ay markaasi tabaneen. Inkastoo markii dambe la xaliyo, la sheegay in Garowe loo daabulay ciidamadaas dhaawacyadoodii, kadibna halkaasi loogu bilaabo xaquuqdooda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho.